Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay mid ka mid a beelaha dega Somaliland ku shaacinayeen musharaxiinta uga qaybgeli doona doorashooyinka inagu soo foolka leh ee deegaanka iyo wakiilada ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, badiba haldoorka madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka beeshaasi. Waxaanay beeshu xisbiga UCID u soo bandhigeen musharaxiintan oo kale ah Muuse Daahir Yuusuf oo u taagan doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kale musharax kale oo isna u taagan golaha wakiilada. Waxaanay xisbiga UCID ka codsadeen inay ka aqbalaan musharaxiintan. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee hadalka iska daba maray waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta shan jilib baanu nahay, shanta iyadu siyaasadda ayaanu ka mid nahay. Muuse Daahir Yuusuf oo nuhee ka doonay aanu u keennay in aanu golaha deegaanka u soo garannay ayaanu wadanaa. Sidaa markay tahay, xusbigu intii uu naga sugaya weeyaane, annana waanu keennay, sidaa ha nooga aqbalo.
Haddaanu nahay shanta beelood ee Axmed Cabdalle ka kooban, waxaanu wadanaa musharaxii deegaanka Muuse ayaanu wadanaa. Inaad naga caqbasho ood noogu ducayso ayaanu doonaynaa. Waanu soo saaraynaa, cududeediina waanu leenahay.
Xafladdani waxay daba socotaa musharaxii golaha baarlamaanka ee Maroodi Jeex, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, oonu ku ladhnay maanta golaha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex, Brofeser Muuse Yuusuf Jaamac waxaanu ayaanu u soo garannay.
Waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaha iyo marmarka sharafta leh ee la socotaba inay naga aqbalaan xubintaa aanu ku soo daray ee golaha deegaanka. Sheekh Ibraahim horaa loo saaciyey uu xisbigu aqbalay, sidaas oo ay isku raacsan yihiin shanta jilib ee reer Axmed Cabdalle, iskuna soo dhaarsadeen.
Maanta laakiin waxay u soo diyaar garoobeen xisbiga UCID, waxaanay rabaan cududooda iyo miisaankooda inay ka muujiyaan. Xisbiguna waxaanu u keennay inuu guddoomo, nagu soo dhoweeyo ummaddaasi.
Ama buur ku tiirsana way Soomaalidu tidhaah, ama buur haw. Buurtaanu ku tiirsanaynaa waa UCID ayaanu ku tiirsanaynaa.
Ay maanta koow u tahay in ay hankooda iyo himiladooda ay kor u qaadaan. Aad baan ugu faraxsanayntaa.
Idinkoo dhammaystiran ayaa timaadeen, idinkoo wada xubintii noqonaysay musharaxa, idinkoo shan jilib ku wada socda oo u dhammaystiran. Waxaanu leenahay runtii si weyn oo milge leh ayaad u soo gelbiseen Muuse Daahir. Horena waan u haynay, maxaan ku idhahdaaye, xildhibaankii, musharaxii xildhibaanka ee gobolka Maroodijeex ee golaha wakiilada. Muusena waad ku soo lamaanayseen oo mataanaad kaga soo dhigteen. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa haddaan anagu xusbiga nahay, aad baan usoo dhaweyneynaa.
Dhinacooda labada musharax ee maanta shaaciyey musharaxnimadooda ayaa iyaguna hadalka qaatay, waxaana yidhaahdeen.
Anigoo ah xildhibaankii golaha deegaanka, aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta halkan isugu timid ee uu xisbiguna ka mid yahay guddoomiye Faysal, ku-xigeenkii iyo dhammaan cidda ka socota, maxaan ku dhaha, xisbiga UCID. Aad baan iyagana ugu salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale walaalkaygii iga sii horreeyey xisbiga ee xildhibaan Ibraahim ayaan isagana aada u salaamayaa, xildhibaanka golaha wakiilada.
Waxaan u socnaa mawduuca oo meesha loo yimid kolley waxay ahayd in aanu horgeyno xisbiga UCID xubinta golaha deegaanka ee aniga shaksiyan igu sidkanayd. Xubintaasi waa xubin laga soo shaqeeyey, shirkuna ilaa 7 bilood buu socday. 7 bilood kadibna wuxuu fadhiistay halkaa. Wax looga noqdo oo dib looga noqdaana ma jirto insha Allah. Aniguna hore ayaan xisbigu ii shaaciyey oona maxaan ku dhahaa iskaga sharaxay. Taasi waa qodobka. Insha Allahna xisbiga iyo guddoomiyuhuna way naga aqbali doonaan. Xisbigana dee anugu ka mid baan ahay oo waxaan ahay xogeyaha diinta iyo awqaafta.
Gebagabadiina waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Laakiin waxaa ka muuqataa aan shalay waan u sheego inuu soo horta chance iska beyliyey, waan u sheegay, waan u sheegay. Iminkana waxa weeye sidaa dee anagu waa sa ay sheegteen oo qof iyo Iyo dee tolka tolkaanu qaadanaynaa. Dee haddii aanu ku sharaxno laakiin tolka aan haynin, maxaynu isku tarinaa baan ku yidhi. Markaa qofku inkastuu fiican yahay, haddana wuxuu u baahan yahay dee vote-ka cidtiisii lahayd.
Sakariya Cabdibarre, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.